Macugdaar oo kaliya fikroosaa.
Waxaa u fikiraya waxay tahay, Soomaaliya waxaa rabaa inaan ka dhiso dabaqa adduunka ugu dheer.
Dhista muxume, maskax ma leedahay?
Maskax haddii lahaan lahay, ma waxaa iska fikiri lahay marka.
Okay, haddaa maskax leedahay, haddaa ku tijaabinaa. Su-aasha waxay tahay, nin manager ayaa leexay jira maalin kasta alaabtiisa, laakiin markan wuxuu go'aan ku gaaray qofka alaabtiis xadaa inuu soo saaro. Intuu qofkaas qabanin ka hor, safar ayuu aaday. Safarkii intuu aadin ka hor, wuxuu la dardaamay ninka waardiya ahaa. Wuxuu sheegay inuu safar u socdo oo guri usii ilaaliyo. Ninkii waardiya ahaa wuxuu ballan qaaday inuu guryahaas ilaalin doono, laakiin ninkii intuu bixin wuxuu dhahay 3 bir ayaa maqnaan doonaa. Wuxuuna dhahay saddexdaas bir habeenkii aseexinin, guryihiina ii ilaali. Kadib wuu baxay. Managerkii waxaa la yidhi 3 bir inoo maqnaado, laakiin hal bir ayuu maqnaaday. Waardiyii markuu managerka arkay wuu naxay, wuxuuna weydiiyey 3 beriyaa maqnaanaa dhahay, laakiin hal beriyaa maqnaatay. Maamuluhii wuxuu sheegay inuu safarkii kansalay. Waardiyii wuxuu ku dhaha waa fiicneed inaad safarka aabaajiso, waayo xalay waxaa ku riyooday diyaaradii aa saarneed inay qaraxdo oo aadin dhimatay. Managerka xilliguu hadalkaas maqlay, isla markii waardiyaha shaqada waa laii buriyey. Haddaba waxaa kaa rabaa sababta waardiyaha shaqada loo buriyey.
Waxaan u malaynaya anay lacag oo xaday, sidaas darteeda loo buriyey.